Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rajo Sports. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta Top 10 News. Markaana haddii aan fiirino alaaba xubintan, waxaan kusoo qadanaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo kulamada laga ciyaarayo maanta horyaalada qaaradda Yurub ugu waaweyn. Marka hore aan ku bilaabno arrimaha suuqa ugu waaweyn ee maanta ay ka qorayaan majaladaha dhanka sportska. Haddii aan fiirino Paul Dybala, xidiga xulka Argentina iyo kooxda Juventus ee dhanka iyo lambarka 10aad ugu ciyaaro, ayaa markaana waxay u muuqataa in lasoo gaaray waayihii ugu dambeeyey dhinaca kooxda Juventus. Inter Milan ayaa xidigani aada u xarinaya. Kooxda Inter Milan oo aan isbuuci aan soo dhaafnay ku guuleysatay horyaal aan oo ku guuleysatay dhanka iyo koobka Supercopka ay ka qaadeen dhinaca kooxda Juventus, ayaa hadda waxay wararku sheegayaan in xidigani aada u doonayaan, inkastoo macalinka hogaamiye kooxda Juventus ee Massimiliano Allegri uu sheegay inuu xidigani ay beec keen, inkastoo ay kooxda Inter Milan ay ku doonayaan adduun lacagadana gaarayo 40 milyan oo geniya sterlinka ah. Balse wuxuu wararku inta u badan ay sheegayaan ilaa hadda kooxda Inter Milan wax wada hadal iyo wada xaajooda mala furin dhinacayo Paul Dybala iyo haddii aan leed kooxdooda Juventus. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga maanta laga qorayan haddii aan sii firino, hogaamiyaha kooxda Everton ee ka ciyaarta horyaalka Ingiriiska kan ugu xiisaha badan dunida, markaana waxay wararku sheegayaan Rafa Benitez in markaana wararkiisii ugu dambeeyey ama kulankiisii ugu dambeeyey la siinayo markaana si loo tijaabiyo go-aankiisa ku aadan inuu sii joogi karo garoonka Goodison Park ku ciyaarto kooxda Everton iyo inuu gebi ahaanba iskaga tagi karo, maadaama markii la fiiriyo macalinkani kulamadii ugu dambeeyey uu ciyaaray saddex kulan guuldaro uu ka qaatay, halka kulanna bareejo galay, kulanna uu badiyey. Sidaasna maamulka ugu sareeya kooxda Everton kuma qancin qaab ciyaareedka uu soo bandhigay dhinaca iyo Rafa Benitez, macalinkii hore ee kooxda Liverpool iyo Newcastle. Macalinkan oo hadda hogaamiyo kooxda Everton oo ku jirto kaalinta 11aad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayaa hadda waxaa wararku sheegaya markaana in kulankiisii ugu dambeeyey la siin doono ku aadan inuu sii joogi karo garoonka Goodison Park iyo inuu gebi ahaanba macsalaameyn karo garoonkani. Sidoo kale haddii aan sii firino wararka kale ee suuqa laga qorayo majaladaha ugu waaweyn ee qorayan, haddii aan sii firino arrinta Arthur Melo iyo Arsenal ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaaraya meelihii ugu xasaasanayn. Markaana kooxda Arsenal waxay markaani ay dooneysaa inay qaab amaha ugu soo qaadato xidiga qadka dhexe ugu dheelo xulka Brazil iyo kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalkaasi Talyaaniga ee Serie A-da, inkastoo Massimiliano Allegri oo ah hogaamiyaha kooxda Juventus uu sheegay xidigani inuu amaah ku fasixi doonin ilaa uu ka helo lacagta uu ku doonayo xidigani oo ah 25 milyan oo geniga sterlinka ah. 25 milyan ayay ku doonayaan xidigani kooxda Juventus, inkastoo ay kooxda Arsenal ay markaana ay ku dooneysa inay qaab amaah kusoo qaadato, balse awoodeedu u badan ay saareyso weeraryahanka Serbia iyo kooxda Fiorentina ee Dusan Vlahovic. Arthur Melo iyo Arsenal waxay gaareen heshiiska shakhsiga, inkastoo ay dhinaca kooxda Juventus ilaa hadda aysan soo gudbinin wax oo ku aadan inay ku biiri karo Arthur Melo dhinaca iyo garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarto kooxda Arsenal, inkastoo ay sheegayaan wararka ama wararka ugu dambeeyay dhinaca suxufiga arrimaha suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano uu ku dhawaaqay in isbuucyada ay soo aadan Arsenal ay sameyn doonto saxiixa Arthur Melo. Si lamid ah isla wararka suuqa Arsenal haddaan sii firino, Dusan Vlahovic ayaa markaana waxay wararku doonayaan Arsenal haddii ay shalay 57 milyan oo giniga sterlinka ay ku gudbiyeen xidigan heshiiskiisa, maanta waxay wararku sheegayaan in adduun lacageedna gaarayo 65 milyan oo giniga sterlinka ay u gudbiyeen dhinaca kooxda Fiorentina ee ka ciyaarto horyaalkaasi dalka Serie A-da. Arsenal waa kooxda keliya ilaa hadda si aad u danaynayso weeryahanka xulka Serbia ee Dusan Vlahovic, 21 jirkani dhashay sanadkii 2000 aadka loola xiriirinayo kooxda Arsenal, ayaa waxay warar ku sheegayaan in xidigani aad ay u doonayaan kooxda uu hogaamiyo macalimu Mikel Arteta, oo tani waxay khasmiin ku noqon doontaa dhinaca maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal inay soo iibsadaan, maadaama uu hogaamiyaha Arsenal ee Mikel Arteta weysan weeriyaan rasmi ah markii loo fiiriyo Lacazette, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli iyo Martin Odegaard. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan sii firino ee majaladaha ugu waaweyn ee sii qorayan haddaan sii firino ee suuqa kala iibsiga, waxay wararku ay iminkana ay sheegayaan in ay kooxda dhinaca Everton ay markaana ay sameyn karto saxiixeedii labaad ee dhinaca suuqa kala iibsiga. Xidiga dhankii difaaca ugu dheelo kooxda Lille ayaa lala xirinayaa kooxdani, maadaama Lucas Digne ay ka tagay. Waxay markaana ay raadinayaan xidig dhanka iyo difaaca dhexe ugu dheelo kooxdani Everton, maadaama macalin Rafa Benitez oo markaana uu doonayo, inkastoo kulankiisa u dambeeyey la siiyey, haddana waxay wararku sheegayaan in bishaani ay January ay ka faa'iidaystaan inay soo gataan difaac dhexe, maadaama uu ku dhaawacmay Yerry Mina. Sidoo kale wararka kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan sii firino ay sii qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska, markaana qodobadaasi kale haddaan sii firino, dhinaca iyo Kooxda Real Madrid ee ka dhisan cariga dalkaasi Spain waxaa markaana la xirinaya inay soo iibsan karaan Kylian Mbappe. Mbappe oo ilaa hadda ay warkiisu cadeen inay soo iibsan karaan kooxda Real Madrid oo hogaamiye Carlo Ancelotti, balse suuqa xantu waxay wararku sheegayaan in kooxda Real Madrid ee markaana ay wakiilo u dirsatay dhankaasi oo dalka Faransiiska uu ka ciyaara horyaalkaasi Faransa ee Kylian Mbappe. Xidiga xulka u dhashay Faransa, isla horyaalkaasi Faransiiska ka ciyaaro, Kylian Mbappe oo 22 jir ah, markaana waxay warku sheegayaan in Carlo Ancelotti uu doonayo inuu markaana kusii xoojiyo weerarkiisa dhanka iyo Karim Benzema iyo Vinicius Junior. Vinicius Junior iyo Karim Benzema oo sanadkan soo bandhigay qaab ciyaareed aad u cajiib ah, markaana waxay wararku sheegayaan in uu markaana waxay wararku sheegayaan in Carlo Ancelotti uu doonayo inuu xidigani uu soo iibsado, uu keeno garoonka Bernabeu Stadium ee ku ciyaarta kooxda Real Madrid. Inkastoo ay xaddu ay warcada ay ka haysan dhinaca AC, dhinaca kooxda PSG, balse inta u badan waxay suuqa xantu maanta warar ka sheegayaan inay soo iibsan karaan kooxda Real Madrid weeryaanka xulka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga laga qorayo, majaladaha ugu waaweyn ee qoraya ayay ahaayeen. Markaana kulamada maanta la ciyaara haddii aan fiirino, waxaa la ciyaari doonaa Super Cupka finaalka ama finaalka Super Cupka dalka Spain, waxaana wada ciyaari doona kooxaha Real Madrid iyo Athletic Bilbao. Athletic Bilbao oo 2 sano xiriiri soo gaartay finaalkani waxay kasoo gudubtay kulankooda ugu dambeeyey wareegga afardhamaadka dhinaca iyo kooxda Atletico Madrid, halka kooxda Barcelona ay soo direen dhinaca iyo kooxda Real Madrid. Real Madrid iyo Athletic Bilbao ayaa caawa iswajihi doono kulankoodii kama dambeyska ah ee tartanka Super Cupka ama Super Cupaha finaalka Spanishka ayaa caawa iswajihi doonaan. Macalin Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa markaan inuu koobkii ugu horeeyey uu la qaado tan iyo markuu imaaday dhinaca iyo kooxda Real Madrid, maadaama uu macalinkan u suurtageliyey in muddo kadib ay ku guuleystaan Champions League iyo koobab kale oo fara badan. Weli macalin Carlo Ancelotti intuu hogaaminayo, kuna darso xisaabta, weli intuu hogaaminayo kooxda Real Madrid kuma guuleysan horyaalka dalkaasi Spain. Hadda wuxuu doonayaa inuu ka dhaweeyo amariyadiisa inuu ku guuleysto horyaalka dalkaasi Spain. Kulamada kale ee laga ciyaarayo, Liverpool iyo Brentford ayaa iswajihi doona caawa. Liverpool oo ka maqan Sadio Mane iyo Mohamed Salah dhankii tartanka qaramadii qaaradda Africa ugu maqan ayaa caawa waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brentford oo markaana qaab ciyaareed aad u liidato ku jirto markii loo fiiriyo shanteedii kulan ee ugu dambeeyey ka ciyaaray dhammaan tartamada oo dhan ama horyaalka Premier League. Si lamid ah kulamada kale ee laga ciyaarayo haddii aan sii firino, AC Milan waxay markaana, aan iraade, Roma waxay markaana soo dhaweyn doontaa kooxda Cagliari. Guud ahaan xubintii Top 10 News aad ka daawanayseen Raja Sports, daawadayaal, halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Tray, ayaa xubintan nii soo jeedinaya. Intaa barnaamij sidaa lacina kulmi doono ama xubin sidaa lacina ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.